Caalamiga ee xog helidda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa warbixin abuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeye Daahir Ibraahim.
Xuska maalinta caalamiga ah ee xoghelidda oo maanta ku beegneed ayaa waxaa munaasabadan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa iska kaashaday soona qabanqaabiyey hay-adaha kale ah SWJ, Soma iyo Somha. Waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah warbaahinada madaxa bannaan ee dalka ka jira, wariyayaasha kala duwan ee ka howlgala caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale uu goobjoog ka ahaa afhayeenka gobolka Banaadir. Waxaa intii munaasabadu socotay la isla lafaguray sidii xog muhiim ah loo heli lahaa, iyadoona ay ka mid ahayd xog helidda dhanka dowladda. Waxaa ugu horeyn si wada jir ah goobta uga hadlay Xasan Cali Geesay, agaasimaha Dalsan TV, Ustaad Faarax kuna hadlayay afka suxufiyiinta Soomaaliyeed, iyo Farxiye Maxamed Kheyre.
Qaabka media Soomaaliya hadda ama warbaahinta Soomaaliya ay xogaha u raadiyso waa qaab aad maaragtay waaqica caadiga ah oo laisla yaqaano ka baxsan. Waxaa laga yaabaa wasiir inaad inta waraysi ka dalbato xarun uuba aada u qariibsadaba inuu waraysi iyo yacni la falgalkii warbaahinta iyo meelihii xogaha yaalleena weli aada isfahansaneynba. Golaha wasiirada shiro, shirkooda markuu dhammaado iyo sida loo doodayo cid taqaana ma lahan, iyo wax laga dooday iyo nin baa banaanka imaanayo, wuxuu leeyahay waxaan ka doodnay, waxaan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay, waxaa idiin sheegay qaata.
Annaga dowladda hore aan soo gaarnay. Dowladda hore xogta waxaa waaye way bixin jirtay, sida hadda lasu daba socdana ma ahayn. Maalan Raadi Muqdisho waxaa laga sheegi jiray si dadweynaha xog loo siiyo. Maanta berito ama saadam wixii ka dambeeya ilaa 3 beri meesha la yidhaahdo Ceelcadde dabridaa ka jiro, dadka areas joogo dhan marka waa ka leexanaya meeshaas. Maanta xaafadahaas Madiino dhinacaas korontada waa ka maqnaanaya, zoonkaas biyaha xaafadda saacaday ka maqnaanayaan. Xooga noocaasaa la siin jiray.
In warbaahinada Soomaaliyeed, maadaama madaxdeeda ay nala joogaan oo Simha iyo Somhaba, inta badan in aan ka gudubno arrinta ah in warbaahintiiba 30 wariye inay ka shaqayn karaan iyo in ka badan, in warbaahintu ay qaadato wariyaal yar oo tayo leh, isla mar ahaantaana mushaar ku filan ay siin karto. Haddii wariyaha mushaar ku filan warbaahintii ay siiso oo aqoon lagu qaato, micnaheedu waxaa waaya warbaahintaasina waa uu hormarinayaa, isagiina waa uu ishormarinaya, kuma mashquulayo newska marka uu meesha uu ka dhammaado lacaga sharuur ah ama wax la mid ah inuu meeshii uu ku sugo. Waxaa waaya dintiisa uu kasii soconaya.
Gabagabadii waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey afhayeenka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar.
Waayo shacabka waxa ay dhegaystaan ama ay la socdaan warbaahinadii. Marka haddii ay ku mashquuleen dhacdooyin yar yar ah, way adag tahay in bulshadii ay helaan dhacdooyin. Kaba soo qabo maanta tusaalooyinka hadda lasoo qaatay waxaa ka mid ah waddooyin baa xiran. Idaacadihii waxaa macquul ah inay hadhowti gudbiyaan newska: maanta madaxweynihii baa meel u socday, waddooyinkii baa la xiray, shacabkii baa ka qayliyay. Inta badanna intaan gudbina waa intaas, laakiin ma raadino xog ku saabsan sababta loo xiray maxay ahayd, madaxweynaha muxuu ka qayb galayay, muhiimadda ay leedahay in waddo la xiro wakhtigaasoo kale maxay tahay, faa'iido noocee ah ayaa ugu jirta amniga, faa'iido noocee ah ayaa ugu jirta madaxda. Intaasoo dhan xogteeda ma raadino. Tan sharuurka iyo markaa aan ka hadalno, waxay u baahan tahay iyada in barnaamij gooni ah laga sameeyo, la yidhaahdo maxaa sababa in shuruur la qaato.
Kafeeya Daahir Ibraahim, telefishinka SBC, Muqdisho.